Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ka ambabixiyey tiim ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, kuwaasi oo sii jeeda deegaanka Maqal oo ka tirsan dalka Itoobiya. Kooxdan oo soo baran doonta cilmiga iyo aqoonta iyo sidii loo xidhi lahaa biyaha oogada sare, gaar ahaan waxay aqoontani ka soo baran doonaan jaamacadda Maqale University ee dalka Itoobiya. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka deegaanka Maqale ay kala saxiixdeen heshiis wada shaqayneed. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana kula dardaarmay tiimkani inay aqoonta ay soo bartaan ku dabaqaan shaqadooda.
Waxaynu sii sabootayeynaa tiim ka mida amaba agaasime waaxidyada, saddex ka mida agaasime waaxid, iskuduwihii gobolka Maroodijeex iyo hal injineer oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo u tagaya aqoon kororsi dalka Itoobiya, gaar ahaan jaamacadda Mekelle University. Sida la wada socotaanba, arrintani waxay jawaab u tahay in laga joogo muddo 7 bilooda waxaanu jaamacadda Mekelle University aanu la saxiixnay heshiis, heshiiskaasoo dhigaya in Wasaaradda Horumarinta Biyuhu iyo jaamacadda Mekelle University ay iska kaashadaan xagga amaba ay kala shaqeeyaan koruqaadka iyo kobcinta iyo tayada shaqaalaha dowladda, gaar ahaan qaybta wasaaradda biyaha, maadaama oo wasaaraddu ay tahay shaqada ay gacanta ku haysaa tahay more technically, jaamacaduhuna iyo meelaha noocaas cilmiga iyo aqoonta ay meelaha ugu fiican Geeska Afrika Maqale University tahay. Taasi maanta tanaasay jawaab u tahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in tiimam kaloo kuwan ku duwaniyadda soo socdaana iyaduna ay tegi doonaan, in wada shaqaynta iyo xoojinta iyo xidhiirka jaamacadda university halkaa uu kasii socdo, insha Allahu. Qaar kaloo badanna insha Allahu aqoon ay korse. Tiimkana waxaan u rajaynaya insha Allahu waqtiga iyo dadaalkaa la geliyey ee iyo mardhalinta dadaalka wasaaradda uu odayga ka yahay Wasiir Saleebaan Cali Koore uu wado, insha Allahu tacabka iyo dadaalkaa laydin geliyey inaydan ka soo mala dhalisaan oo wax aqoon fiican aa kala soo noqotaan, si beritoole dalkiinnii dalka iyo Itoobiya waa aragteen qaybta biyaha horumarka iyo weliba qabashashada oogada biyaha roobka horumarka uu ka sameeyey. Waana arki doontaan biyo xidhinno waaweyn oo la sameeyey. Aqoonta la bartay ee dadkaasi barteen baa dee u horseedayso, saamaxaysa in biyaha la qabto. Insha Allahu idinkuna kuwii cilmigaa barateen knowledge transfer soo sameeya, dalkeenu ku dabaqa, insha Allahu Ilaahayda ka yeelo.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Cali, oo ku hadlayay afka kooxdani ka ambabaxday madaarka ee ka tirsan wasaaradda, ayaa halkaasi uga mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha wasaaradda, aqoontoodana kor loogu qaadi lahaa.
Isma guud fursadda qaaligaadna siiseen, adiga iyo wasiirku aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu sida ugu wanaagsan aan uga faa'iidaysano, dadka iyo dalkan aan u soo celinno waxa aanu ka soo baranay meesha aanu tegi doono Etoobiya. Marka GIZ na way mahadsan tahay oo mashruucan maalgelinaysa.
Shaqaalahan ayaa noqon doonaa kuwo soo baran doona aqoonta cilmiga oogada sare ee biyaha, taasi oo ay noqon doonto mid ay kaalin weyn ay ka qaataan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen horumarka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee dhinaca biyaha. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport.